Youtuberkan wuxuu sameeyey mid ka mid a vlogyada ugu halista badan adduunka.
Magaciisu waa Makaylo. Makaylo waxau ku noolaa Arizona. Markii uu arrinkaani sameynayana da'diisu waxay ahayd 24 jir. Makaylo wuxuu ahaa youtuber caan ku ah inuu sameeyo vlogyo, isaga oo isaga kala gudbaya dalalka caalamka. Weliba vlogyo iska caadiya ma ahane, waxuu samayn jiray vlogyada ugu halista badan. Calashaan wuxuu booqan jiray meelaha ugu halista badan caalamka si uu muuqaal uga soo sameeyo, isagoo xataa dadkana wareysanaya oo vlogyo kasoo duubaya. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, waa sanadkii 2024kii, waxa uu go'aansaday mid ka mid a safaradiisii ugu halista badnaa inuu sameeyo. Laakiin markaani keliya halis ma ahan waxa uu sameeyey ee sidoo kalena waaba sharci daro waxa uu ku dhaqaaqay. Waxa uu go'aansaday inuu u safray Indiya si uu halkaasi uga sii gudbo jasiiradda ay mamnuuca tahay in la booqdo ee North Sentinel Island. Waana kan sawirka jasiiradda. Jasiiraddan run ahaantii waa meel caalamka kale ka xiran, dadka u dhashay jasiiraddaas oo keliya ayaana ku nool. Mana badna dadka jasiiraddaasi ku nool, oo 50 ilaa 200 inta udhexaysa ayaa lagu qiyaasaa. Xitaa tirada rasmiga ah ee meeshaasi ku nool lama oga, sababta waa jasiirad xiran oo aan la ogoleen in la booqdo. Iska daa xitaa in gudaheeda la gale, xitaa waxaan la ogoleen 3 mayl in aad usoo jirsato jasiiraddan. Waana kuwan qaar ka mid a sawirada laga qaaday dadka ku nool jasiiraddaasi. Xitaa lama oga luuqadda ay ku hadlaan dadka meeshaasi ku nool. Waxay ahaataba, Makayle wuxuu go'aansaday inuu jasiiraddaasi booqdo, vlogna uu ka soo duubo, weliba isagoo og inay sharci daro tahay. Dadka jasiiraddaasi ku nool waxaa lagu wacaa Sentinelese. Sentinelesku waxay u nool yihiin koox koox. Waxay isticmaalaan fallaaro iyo waramo si ay naftooda ugu difaacaan, sidoo kalena ay ugu ogaarsadaan. Waxayna u adeegsadaan inay kusoo ogaarsadaan xayawaanaadka iyo sidoo kaleba inay kusoo qabsadaan kalluunka. Sentinelesku kumanaan sano ayay iskood u go'doonsanaayeen oo ay halkaasi ku noolaayeen, dunida kalena aysan wax wara ka hayn. Laakiin run ahaantii, haddii aan dib ugu laabano sanadkii 1888dii, koox Yurubiyaan ah oo wata doomo ayaa waxay soo qabsadeen oo ay afduubteen Sentineleskan. Waxay ahaayeen nin iyo naag iyo labadooda carruur. Laakiin run ahaantii ninkii iyo naagtaba si deg deg ah ayay u dhinteen, sababtoo ah xanuunada kale ee caalamka oo iyaga ka baxsan iskama difaaci karaan. Xitaa waxaa laga yaabaa inay dhibto neefteena oo ay xanuuno badan ka qaadaan. Waana sababta ay dowladda Indiya u mamnuucday in jasiiraddaasi la aado. Laakiin intaasi oo keliya maaha, sababtoo ah Sentinelesku maba rabaan in ay dunida kale la xiriiraan. Waxayna caan ku yihiin inay yihiin dad aad u dhaqdhaqaaq iyo halis badan. Ma jecla dadka bannaanka uga imaanaya, mana aaminsana sidoodaba, oo xitaa haddii ay arkaan helikabtar dushooda maraysa ama doon badda iska maraysa, haddii arkaan, isla markiiba waxay u adeegsadaan hubkoodii, yacni fallaarahoodii ayay ku tuuraan si ay isaga difaacaan. Aaminaad ma jirto, xaalkooda waa ha ii soo dhowaan, kuma soo dhowaanay. Xitaa waxaa jirta, haddii aad horey u maqashay, 2018kii nin Maraykan ah ayaa meeshaasi booqday, laakiin maxay ku sameeyeen? Markiiba way dileen. Wuxuu ahaa nin faafiya diinta Kirishtaanka, wuxuuna rabay in uu dadka Sentineleska u geeyo diintaasi Kirishtaanka. Safar aan la ogeen oo sharci daraha ayuu halkaasi ku aaday. Laakiin markii uu soo gaaray xeebta jasiiradda, kitaabkiisa yaraa ee Baybalka isaga oo wata, kitaabkiisa yaraa ee Baybalka ayuu kor u taagay, isagoo isu muujinaya inuu u socdo arrimo diimeed. Laakiin markiiba falaare ay kusoo tuureen kitaabkii ayayna ka dhex bixiyeen. Adi markaasi waa uu kala wareegay inay xaaladda xun tahay markii uu ogaaday, laakiin laba maroo kale ayuu usoo laabtay. Markii u dambaysay isagoo faramaran ayuu yimid, gacmaha ayuuna kor u taagay, wuxuuna dareensiiyey inuusan wax hub ah haysanin. Laakiin dadkani ama hubaysnow ama iska daa, bataatanba waxay diidan yihiin qof bannaanka uga yimid. Isla markiibana falaarahooda ayay ku rideen meesha ayayna ku dileen. Dabcan waad dareemi kartaa halisnimada meeshaasi. Haddaba aan usoo laabano Makaylo. Makaylo waxaa ka go'an inuu meeshaasi tago waxay ahaataba. Wuxuu ka soo duulay Maraykanka, isagoona ku degay jasiirad ay maamusho Indiya, taasoo aad ugu dhow jasiiradda Sentinel. Haddii aad maabka u fiirsatid, waatan meesha uu joogo, jasiiradda u socdana waatan. Marka aad ayay isugu dhow yihiin. Waxay ahaataba, adiga meeshaas ayuu hoteel ka kiraystay, hoteelkaas ayuuna degay. Waxauna helay bahashan oo loo yaqaano kayak, aronow wax af Soomaali lagu dhaho. Sidoo kale inuu soo iibsaday iyo in la siiyey ma sheegi karo, laakiin bahashan ayuu soo qaatay. Kayaktiisa ayuu soo qaatay si uu meeshaas u aado, laakiin niman ka mida kuwii hoteelka ka shaqaynaya ayaa markiiba kusoo kala carareen oo ka joojiyeen. "Hey, meeshaasi biyaha hala galin, meeshaasi waa mamnuuc, lama aado." Kadib Makayla wuxuu ku khasbanaaday inuu dalkiisa dib ugu laabto, sidaas ayuunu ku laabtay. Laakiin ninkaani marnaba maskaxdiisa kamaysan bixin inuu meeshaasi aado. Mar kale ayuu haddana go'aansaday inuu aado Hindiya si uu halkaas uga sii galo jasiiradda. Laakiin markaani qorshe kale ayuu keeno. Halkii uu kayak ka qaadan lahaa, wuxuu go'aansaday inuu iibsado doon yaroo matoor ku shaqaysa. Waana tan doonta yar, laakiin dhibta jirtaa waxay tahay wax matoor ah kuma xirna. Waxaana uu bilaabay in uu raadiyo matoor isagoo dadka weydiinaya. Haddaba inta uu matoor ka helayo, wuxuu go'aansaday inuu sii aado Baratang. Qabiil halkaas ku nool ayuu sidoo kale vlog ka soo duubay, laakiin taas laftirkeeda waxay ahayd sharci daro. Laakiin waxaa shaqadiisa ma aha, sababtoo Makailo wax sharci ilaalin la yidhaahdo ma jirto agtiisa. Haddaba 2 bilood kadib waxaa la gaaray maalinkii uu u safri lahaa meeshaasi. Waxaunu soo helay matoor.
Matoorkiisii ayuuna ku xirtay doontiisii yareed, wuxuuna isku diyaariyey inuu aado jasiiraddaasi Sentinel. Runaantii markii aad fiirisid maabka meesha uu ku sugan yahay iyo jasiiradda uu u socdo, aad ay isugu dhow yihiin, laakiin marka loo eego xeebta uu ka baxay, si uu jasiiraddaasi u gaaro waxay ku qaadan doontaa 9 saacadood inuu biyahaasi ku dhex jiro. Wuxuuna bilaabay inuu isticmaalo GPS-kiisa si uu u helo locationka saxda ah, waxaana sugaysa ugu yaraan 25 mayl oo safar ah. Si kastaba ha ahaatee, Makayla waxa uu soo gaaray xeebta jasiiraddaasi, doontiisa ayuuna bannaanka keensaday. Laakiin run ahaantii wax fikrada kama haysto meesha ay ku nool yihiin dadka Sentineliiska, sababtoo jasiiradda aad ayay u weyn tahay. Kadib waxa uu bilaabay in uu yeeriyo Siri ama firimbi sida albiitar ah oo kale, isagoo isleh bal wax jawaab ah un aad heshid. Intii uu meeshaasi joogay, kaamira ayuu la soo baxay, kadibna vlogyadiisa ayuu iska duubaya, isagoo dhahaya: "Aniga hortay cid meeshaan timid male, nin aan caadi ahan ayaan ahay. No one has landed before, I'm incredible." Haddana mar kale ayuu bilaabay inuu Sirigiisa yeeryeeriyo, laakiin sidoo kale wax jawaab ah wuu waayey. Dhowr saacadood ayuuna halkaasi joogay, wax u yimaadana waa uu waayey. Si kastaba haatee, Makayla wuxuu isdhahay koley qorshahaaga waad gaartay. Xoogaa ciid ayuuna bac ku soo shubtay oo uu meesha ka soo qaaday si uu hadhow dadkiisa u tuso. Sidoo kalena daasad Diet Coke ah ayuu meesha dhigay iyo xabad qumba ah. Koley sababtu kuwaasi uga soo tegay ma aqaano, sababtoo ah dadkaani maba yaqaanaan waxaase. Mise wuxuu isleeyahay dadkaasi markii ay helaan kookadani way ka heli doonaan, I don't know. Kadib Makayla doontiisii ayuu dib u diyaarsaday oo uu soo raacay, isaga oo weli sii dhawaajinaya baalkii Siriga ahaa. Saacado yar kadibna wuu iska soo dhaqaaqay, laakiin sidoo kale waxaa sugaysa 9 saacadood kale oo safar ah. Waxuunu ka soo degay xeebtii jasiiraddii kale ee uu ka tegey. Laakiin hal mid ayaa jirta: intii uu safarkaasi ku soo jiray waxaa arkeen laba nin oo kaluumaysato ah. Islamarkiibana waxay ogeysiiyeen booliiska, waxay yidhahdeen: "Oh, jasiiraddii mamnuuca ahayd waxaa ka yimid nin." Kadibna Makaylo qardhab waa la soo xiray, kadibna xabsiga ayaa lagu tuuray. Laakiin xabsiga maalmo ku jir maaha, waxaa lagu xukumay 5 sannadood oo xabsi ah. Oh my God, this is insane. Waxaasi oo dhanna madax adeegiisa ayay ku yimaadeen. Ka xaaxaabihee xabsiga Indiya, liintaada ku cab. Si kastaba haatee, muuqaalkana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo muuqaalkana xigana waxaan idin leeyahay wakhtiga haynii wacnaado.